Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho uga furay tababar soconaya 30 cisho shaqaalaha caafimaadka iyo dabdamiska ee gobolka Banaadir. Warkaasi waxay noo haysaa Seyni Maxamed Aadan.
Shaqaalahani isugu jiray dab-demiska iyo caafimaadka ayaa laga soo kala xulay degmooyinka Hodan iyo Wadajir. Waxaa saakay shaqaalahan cusub tababar looga furay xarunta Vice Governor ee magaalada Muqdisho. Waxaana tababarkan furay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waxa uuna u mahadceliyey shaqaalahan cusub isagoona kula dardaarmay in ay u shaqeeyaan dalkooda.
Oo degmooyin ilaa 7 ah la gaarsiiyey adeegyadii in shacabku ay deegaanadoodii ka helaan. Haddana tan muddo waxaan ku howlaneyn sidii gurmadka degdega ah ama dabdemisku halka xarun meesha magaalada Muqdisho oo hadda ka joogaan in la baahiyo, la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka. Tan waa tijaabadii u horreysay degmooyinka Hodan iyo Wadajir dhowaan inaan ka hirgelin doono. Dadkii loo diyaar gareynayay oo la rabay inay hawshaas qabtaan waa idinka. Marka waxaan idinka codsanaynaa ahamiyaddaas maamulka gobolka siinayo gurmadka degdega ah inaad sidaas u fahamtaan, ummaddana cidda ay ku tashanayso waa idinka. Waa hubaa Soomaalidu aad ay ugu fiican yihiin isgargaarka iyo gurmadka. Soomaali badan oo si maxaa mutadawac idinkula shaqeynaya waa la heli doonaa. Laakiin waxaa idinka uga duwanaanaysaan dadkaas waxay tahay inaad profession ku noqotaan, waxaan aad barataan ood ogaataan. Tababarka la idin siinayo keliya inuusan ku ekaanino, qof walba isaga is sii baro. Maanta technology adduunka ayaa jirta oo online qof ku baran karaa caalamku sidee gurmadkan u sameeyaan, maxaa dhaca, maxaa laga baran karaa cashar. Arrimahaas oo dhan waa arrimo la rabo inaad juhdin gelisaan. Kuley agaasimaha iyo maamulkana juhdi badan bay gelin doonaan arrintan iyada ah. Laakiin mashruucan inuu hagaago waxay ku xiran tahay sida aan labadan degmo tijaabada u hirgelino. Kadib waxaan heli doonaa shacabkeennii annagoo ku tashanayna canshuurihii bilaawno shacabka laga qaado, kadibna aan degmo walba gaarsiino inay adeegyadan oo kale iyada hesho, iskuna filnaato, horena u socoto. Marka mar kale aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadaynaa annaga inaan rabno in wax allaale wixii dadweynaha wax u taraya inaan sameyno. Tanna waa waxyaalaha ugu muhiimsan xilligan adaga weliba aan isleenahay dhibaatooyin badan ayaa gobolka haysta. Dabdemis oo ma aha dab kaco keliya, laakiin markii qarax ama wax dhaco naftirkeedii in gurmad degdeg ah iyadana la sameeyaa loo baahan yahay. Arrimahaas oo dhan degmooyinka hadda laga hirgeliyana iyo shacabkooda waxaan rajeynayaa inay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan kooxahan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Vice Governor ee magaalada Muqdisho.